Way jiraan, haa. Anaaba ka koow eh maahano, haa, anaa ka koow eh. Soomaali ma aqaan hadda magacayga haddii la ii qoro ma akhri karo. Maxaa la dhahaye, wax yar waa fahmi karaa, laakiin qoraalada qaarkood mana akhrin karo, maxaa mana qori kari.
Wallaahi taa waxaa keentay dadkii oo yaqiintooda xumaatay.
Si fiican.
Risiqa Ilaahay baa bixiya. Qofku doonana Ilaahay waxuu siiya, qofkaa doonana waxba ma siiyo. Marka kolley dadaallo wuu ku jiraa qofku inuu dadaalo, ama aqoon ha yeesha ama yaanu yeelanin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadal waa islaama dhammaantiin. Waxaan rajaynaa wada caafimaad qabtaan oo walaalkii Liibasaane. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Maanta sidaa ujeedin waxaa joognaa Trebiano. Waxaan rabaa inaan sameeyo barnaamijkii ahaa public question. Waxaan wadaa su'aalo xasaasi ah. Waxaan rabaa inaan microphone la dhex maro dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddii ay tahay markii hore soo booqto page-keena, follow dheh, YouTube channelka subscribe noo saar. Isla socod wanaagsan.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha?
Mashquulka badan ee qurbaha yaalla ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka?
Haddaba hadday jawaabtaada haa tahay,
waxaa diyaar kugu ah Waa goobta aad ka baran lahayd Qur'aanka Kariimka.
Machadka Alfawz. Machadka Alfawz.
Waxaad ka baran doontaa xifdinta Qur'aanka,
higaada Qur'aanka, tajwiidka, tafsiirka iyo axaadiiska.
Haddaba waa inaynu baranaa si uu noogu shafeeco Wixii faahfaahina taleefanka shaashada kala xiriir.
Qur'aanka Kariimka maalinta qiyaamaha.
Daawadayaal, soo dhowaada. Haddeer waxaa garabkeyga taagan, saa ujeediinba, qofkii ugu horreeyay ee barnaamijka nagala qayb qaadan lahaa. Ugu horeyna soo dhaweynaa. Soo dhow.
Alxamdulilah.
Magacaaga?
Ugaas Axmed Salamaan Shidaaleah.
Waas Axmed, waa ku soo dhaweynayaa. Maalin wanaagsanaa ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhowr su'aalood. Waxaan rajaynaya inaad ka jawaabi doontid. Okay, haddaynu nahay bulshada Soomaaliyeed, qofka lacagta leh waxaynu aragnaa qof aqli badan, xitaa haddii uusan waxba aqoonin. Maxaa sababaa leedahay inaa u aragno qof aqoon yahaan?
Wallaahi taa waxaa keentay dadkii oo yaqiintooda xumaatay.
Si fiican.
Risiqa Ilaahay baa bixiya. Qofku doonana Ilaahay waxuu siiya, qofkaa doonana waxba ma siiyo. Marka kolley dadaallo wuu ku jiraa qofku inuu dadaalo, ama aqoon ha yeesha ama yaanu yeelanin. Dadaalla waa dadaalkana waa lagu gaadhaa horumarka, risiqana Allah baxsha. Marka waa qofku waxa weeye waa qofkii Ilaahay wax siiya, maaha dadaal iyo haddii si kasta aad u dadaasho Ilaahay aanu kuu qorin, lagama yaabo inaad wax hesho. Saasaan aaminsanahay anugu.
Okay, su'aal kale marka. Haddaanahay bulshada Soomaaliyeed, waxaan ugu badan qabyaaladda. Sidee qabyaaladda isaga yareyn karnaa?
Qabyaaladda waxaan ugu yareyn karaa iyadoo dalkani horumar gaadho oo dhaqaaluhu kor u kaco oo dadku shaqo helaan. Dadku hadday shaqo helaan oo qof waliba imanka Yurub oo kale qof waliba shaquu hayaa, wuu isku filan yahay. Soomaaliya lafteeda dadka isku filan qabyaaladda ma isticmaalaan inta badan, ilaa nin siyaasi oo muraadla mooyaane. Waxa qabyaaladda keenaya dadkii baa isu baahan oo qaar baa wax haysta oo kii isku reerka ahayn wax haysta. Marka qabyaaladda waxa keenaya iyo kala qoqobka in dadkii wax haystay la yidhaaho waa reer hebel iyo waa reer hebel. Laakiin haddii dalka nabadi ka dhalato, dhaqaaluhu kor u kaco, shidaalka laynoo soo saaro, warshaduhu bataan, dadku shaqo helaan, qabyaaladdu way yaraanaysaa 100%.
Ma la dhihi karaa qabyaaladdu way keeni kartaa wacyigelin la'aan iyo waxbarasho la'aan?
Dabcan haa, kolley aad iyo aad bay u yartahay wacyigelinta dadka Soomaaliyeed. Qabyaaladda dadka laga wacyigelinayo, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeedna aad bay u yartahay. Waxyaalo badanoo aan qabyaaladaba ahayn ayaan laga wacyigelin, sida daroogada, khamriga, xashiishadda iyo waxyaalaha qofka dhibaataynaya iyo xumaanta iyo wixii Ilaahay aanay inoo bannayn, sida qolada Ilaahay xumaan reebista iyo wanaag reebista in la sameeyo, in la sameeyo ciidamo gaar oo la dagaalamo muqaadaraadka. Waxa weeye wax badan baa loo baahan yahay weli dalka aanu qabsan. Taana waxaan u malaynayaa dalka iminka inuu aad iyo aad uga gaabiye, laakiin insha Allahu dalku dagaal buu ku jiraa. Marka insha Allah kuwaas hadday meesha ka baxaan, wax badan baa isbedeli doonaa.
Waa maasta.
Aaminsanahay.
Waa maasta, waa soo dhow.
Iyo wandhawe.
Soo dhow, magacaaga?
Faadimo Cabdulaahi.
Faaduma, ku soo dhaweynayaa, maalin wanaagsan. Su'aalaa ku weydiinaya, waxaan rajaynaa ka jawaab doonto.
Ay.
Okay, su'aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, badanaa waxaa aragnaa muuqaalo la soo dhigay TikTok kuwaasoo ay daawadaan dad badan, commentiyaasha ugu badan laga bixiyno 10-ka ugu hor imaanee, inta kaloo ugu dambaysa waa emoji. Marka ma waxaa is leedahay aqoon yariyaa jirto ama caajisay ka tahay dadka emojiga soo dhiga?
Wallaahi waxaan dhihi karaa qof walba horta maskaxdiisa si ay u fikirtaa ma ahano. Dadka inta badanaane aqoon darya u geysanayso, inta badanaane ismuja u geysanayso.
Saacaddan la joogo, qarnigan, macnaha dad badan oo af Soomaali aan qori karin inay jiraan ma aaminsanin?
Sax, waa jiraan, way jiraan, haa. Anaaba ka koow eh maahano, haa, anaa ka koow eh. Af Soomaali ma aqaan hadda magacayga haddii la ii qoro ma akhri karo. Maxaa la dhahaye, wax yar waa fahmi karaa, laakiin qoraalada qaarkood mana akhrin karo, maxaa mana qori kari.
Weli chance haystaa, qof weyn ma tihid. No one is too old to learn. Waxbarashada ma laga weynaado, waa loo weynaadaa.
Sax waaye.
Soomaaliya inaa bartid muhiim waa.
Sax waaye.
Marka aad waxay leedahay anaa koowe, dadkaas caajiska maane.
Caajiska ma ahan, dar allay ka tahay, haa. Ha, aqoon daro haysata waaye. Macnaha waxayna diidayaan wax ma naqaan inay dhahaanna way ka cabsanayaan, macnaha way ka xishoonayaan. Intaasaa keenaysa marka.
Saasaa leedahay.
Haa.
Okay, su-aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, anaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu badan qabyaaladda. Sidee qabyaaladda loo yaran karaa?
Qabyaaladda waxaa loo yareyn karaa qof walba qofka walaalkiisa inuu caawiyo. Haddoo dhibaato ku jiro, haddoo wax kale ku jiro, inuu la iscaawiyo. Haddii gaari lagu kulmo, haddii waddo lagu kulmo, haddii dad isdagaalaya xataa ala soo kulantid, inaa labada qofood aada u kala eexanin oo dhahayd qofkan waa walaalkaa, diintaa ku walaalowde, Soomaalinimaa ku walaalowdeen, maxaa la dhahay, faraha ka qaad.
Marka qabyaaladda waxaa keenaysaa le iscaawin la'aan.
Haa, qof qof ma caawinaya. Qof meeshaan lagu dila arkay, qof kale uu fiirinaya lama rabo. Ilaa Soomaaliya isleeyahay qofkan inuu oo qof qabto waayo, qofkan kalena oo qof kale uu qabto.
Ma laga yaabaa qabyaaladda inay keenayso waxbarasho la'aan iyo wacyigelin la'aan?
Waxbarasho la'aantana way keenay, balse muhiimadda waxay tahay qofka jaahili ah xataa laba qof oo walaalihiis inuusan u kala eexanin.
Saasaa.
Haa.
Waa maastaa, soo dhow.
Waa mahadsan.